Weliba garoonkan mooshire maaragtay ay ku ciyaareen qoladan, ma garanaysaa, Oliver Kahn iyo dee, ma garanaysaa, qoladan naadigan dee ka dhisan waddankaas, garoonkaas la weyn. Marka horta niyo dadka laakiin Jarmalka jooga waddankaa ma jecla. Maxaa sababtu maxay tahay? Dadka Jarmalka ku nool inay Jarmalka ku nool yihiin, qof walba waddan kale ayuu sii hanqaltaagayaa, meel kale inuu tago rabaa. Sababtaa maxaa sababay horta? Arena, yes, arena, yes.
Aad u xun Jarmalku waa aad u dhib badan. Wadan aad ma fiicnanayo, wallahi ma fiicno, billahi ma fiicno, watallahi ma fiicno. Wixiisna waa saa, wixiisna waa saa, qalqalooc iyo waxaa lagaama ogola. Haddaad mar khalado, digniin baa lagu siinayaa, mar labaad digniin. Haddii markaa labaad, mar saddexaad aad gasho, ama waa kula kacaysaa, ama markaa saddexaad baa lagu celinaya, lagu oranaya isjir. Mar dambe oo dulqaadi kuma harin, markaa xaaraan bay ka tahay.
Waaye dhifiqow, waaye horta dhifiqow, waxaa dhowr jeer baa tiri 27,000 baa laygu leeyay, sharciga baa lagala yaabtay. Dowladda Jarmalka waxaan malaynayaa adiga dee aad bay kula socotaa maca TikTokgaaga. Waxaan malaynayaa inay dee la socdaan. Waxaad habeen lahayd aniga waa layla socdaa, waddanka Jarmalku way iga warhayaan, geemkaad ciyaarto way kaa warhayaan. Haddaad iminka geem ciyaarto aad lagugu ciyaaro, waxay leeyihin ninkan cashuurtii ma soo bixin. Looyar gaara oo arrimaha kaa difaaca miyuu jiraayo? Haddii Jarmalku ay dee maadaama ay ku yidhahdeen laguma celin karo, cid lawyer oo magaranaysa ay maxaa la dhahaa, advocaat miyaad leedahay? Advocaat qof ma miyaad leedahay lawyer oo kuu dacwooda arena saxa?
Adigu waxaas waa dee nin qofku waa halkay ha gelin dee mawlida, waxaas wax aniga
Waa kasoo noqonaynaa, be waa kasoo noqonaynaa. Waay, waa horta niyo odayga sharci laga qaaday ma jirto. Odaygu waxa weeye arrimahaas waa iska kaftamayey, saasaan ka dhigay.
Oo Ilaahay baan kugu dhaashay, dowlad sharci kaa qaaday, Ilaahay baan kugu dhaashay oo sharci kaa noqotay, Ilaahay baan kugu dhaashay, masii jooga magaalada wadankeeda?
May Jarmalku laakiin waxaad sii joogi kartaa un hadday ku dhahdaan waqti baan yaro joog, hadday ku dhahdaan.
Wallaahi billahi oo tallaahi, xagga sharciga ba hadday iga galaan 1 hour inaanan joogin baa, wallaahi billahi oo tallaahi, saacad gudaheed inaanan ku jirin. Maxaa bilaa damiir baana sharcigii baa laga qaaday, maxay dhigaya? Manacama waalanaya ani see u jooga wadan?
Toos baad reerkaaga u noqonay.
Dee may wadamada kale naadi lahaa mise wadano kale Ilaahay badiyey? Maxaad ka hadlinayo?
Laakiin niyo imika dadka imika caanka imika matalan kale raggii Maraykan galay oo dhan waad garanaysaa. Nimankii Maraykan galay oo dhan dhaatadoodii baa lasoo helay, YouTube-ka laga wada helay, qof walba magaciisa saddexan baa la helay. Iminka ninkii CK aad isqaban jirteen, inkastoo la leeyahay dhifiq baaba dacweeyey, niyo ninkii dee waxa
Waxyaabaha ma geeyo anigu, waxyaabaha ma geeyo.
Hay, laakiin qofka caanka dhibaatooyin badan baa u imanaysa mooye qofka la yaqaan.
Wallahi waa ka naxay, Ilaahay baa igu qof maaha halkaas oo kale inuu waxyaabahaas oo kale waa ma fiicna.
In la gala maaha wallahi, mee horta anigu laakiin niyo qof dee New Europe sharci kule.
Adigu mid Soomaaliya tahay, ninka Soomaaliya tahay, laakiin qofka gaal hadla heshiisan waa ma fiicna taas oo kale.
Mee waa dulinimo weyn in meelahaas la galo oo qof Soomaali, laakiin nimankaa laftoodu dee inay magaranaysaa YouTubada waxaan hawada ka saaran bay ahayd, pageska hawada ka saaraan. Maraykan bay saa ku tageen, nin walba lawyer baa dee daba socda. Waxaa la leeyahay ninkan halkaasu ka yimid, sharcigu Yurub ku lahaa. Dee iminka inta hadhayna waa lasoo tarxiilaya, soo mad garan? Weliba dumarkan caanka iyo raggan caanka oo dhan.
Adigu ka daawo, waa soo tarxiilina, ka daa bilaa Ilaahay
Kuma jiro. Macnaha dee dowladdaas amaan deemay ma koley anigu wallahi ma dee inay
Minnesota waxaas Daarood baa iskale, Hartibaa iskale. Ninkii imika Ayub Carlo Hartibu isu dhiibi, nin Harti caawa maasata Hartibaan haybu yidhi Ayub Carlo. Anagu nagu hoos gabanaya, anagu nagu hoos jiraa, sima ogid nin ma jirteen caawa xisaabsan yahay. Annaga halkaa annagaa ku hayna meesha hadduu imika
Ma interviewgu nin Hartiya ku maray ninka?
Dhifiq baa nahay buu ku mara Ilaahay iyo Sharma Boy iyo ilka caasa ku maraynayo.
Ma ku helaya marka qofka idhaad Majeerteen baan ma lagu helaya? Majeerteen waa niman dowlad le oo dee magaranaysaa qaxoonti ma ahayn, miyuu ku helaya marka kale?
Tira ma jeerteen baan isku reernaa, waa lagu dhiibaya.
Marka Ilhaan Cumar baa markiiba ku ordaysa, waxay leedahay ninkan dhibtu kasoo orday anaa garanaya, sii daayo oo ninka sharciga sii marka.
Mayd caaw dad badan ku waxa ku sideed helaysa caawin in lagu caawiya. Niyo waxaa socda baanadoorkii kordhi baanadoorkan eegaya waxa cidda la siiya caawa.
Ha, waaye, waa nana barnaamijkeena iska wadanaya, ku salaamaya. Waryaale, ninkaasaan xoogay ku wada sheekaysanna meeshaas, way barnaamijkeena kusii soconayna. Horta dadkaan soo qabto. Raallina ahaada de, raallina ahaada, ninkaa awowgay baan qaadi waayey soo qabsaday. Marka waxa weeye arrimaha sharciga iyo arrimaha aan ka soo noqonno, arrimihii waxaan tegaynaa oog baan dulgeynaya oog ii kaadiya dadkaan soo qabanaya. Alla, maxaa meeshan doorasho iyo buhuubaha lagu hayaa?
Dadkaan soo qabanaya, war dadkaan soo qabanaya, war dadkaan soo qabta. Imisaa saaran? War ninkan baa saaran, war ninkanaa saaran, raggaan soo qabtay. Siyaasaddan ku soconna ya. Waayahay, ma lay maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaa Mawlid Sultan, waa lagu maqlaa.
Waay, barnaamijkeena kusii soconaynaa. Ikaadi. New barnaamijka waxaan ka hadlayey xaaladda Og baan ka hadlayey. Marka waxaan malaynayaa inaad ikaadi waxaa sawirkaan saaran. Ikaadi, barnaamijka waad la socotay baan filaya. Marka kusoo dhawaada, maxaa ku darsanaysaan xaaladda Og in dadka dagaal la geliyo oo dagaal dambe lasoo qaado, waa meesha carruur lagu laayo? Bal qodobkaa dul istaag, adigu saad aragta arrintaa.
Sida
Si fiican may maqlaysaa horta?
Haa, waa lagu maqlayaa, Cabdiraxmaan.
Waay, xaaladda waxaan ka hadlayay, ma garanaysaa, Oog baan ka hadlayay oo dagaalo iyo wax ka cusub yihiin oo runtii ciidamo lagu sii daabulaya meeshaas, dhibaatooyin baa ka jirta. Arrimahaasaan ka hadlayay, qodobadaasaan ka hadlayay.
Aad iyo aad. Wararta oo idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Bacda salaan kadib, de horta waynu u jeednay oo kolley waa arkaya fiidiyoyo iyo maxaanku idhaahdaye habarwacasho badan iyo dagaal iyo abaabul iyo wax waa u jeeday. Laakiin kolley aniga ra'yigayga, dee annagu dhankayaga kolley difaac baanu iskaga jirnaayo. Waxaan ku idhi ammaanku waa noo sugan yahay mar kastaba. Dee dhankaa wixii tallaabaya ka yimaadana kolley waxaan qiyaasayaa inaanu diyaaru nahay. Laakiin haddaan reality ahaanaan dhanka kale eego, anugu waxaan u malaynayaa kolley dee dagaal waynu ognahay oo dee dagaal laynooga sheekayn maayo. 8-dii bilood iyo sanadkii u dambeeyeyba meeshaas dagaal waa ka socday.
Waa gartay, dagaal waa istaqaanay, haye.
Dhankan laakiin Muuse anugu waxaan u arkayaa xoogaa iska humbaalayn iyo maxaanku idhaahdaye, maadaama uu yahay nin kusoo fashilmay siyaasaddii gudaha, ku fashilmay dagaalkii halkaas SSC kala dhexeeyey, ku fashilmay maxaanku idhaahdaye arrimihii doorashooyinka ee dhexdiisa hadda ku fashilmay oo guddidii doorashada ku dhegeen. Waxaan u arkaa anigu inuu shacabka ka jeedin indhaha shacabka ee arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha iyo fashilka isaga haysta inay tahay.
Oo doorashada ujeedinayo aad iyo aad.
Laakiin Laakiin aysan dhab ka ahayn dagaal uu hadda soo qaadayo oo uu rabo inuu dee xuduudkan uu sheegayo uu ku tago. Waayo dee waynu ognahay oo dagaalku sidiisaba wuxuu wataa khasaare dhaqaaluu wataa, khasaare nafeed buu wataa, khasaare hantiyeed buu wataa. Intabana labada dhinacba inta soo kala gaadhay dee waynu garanaynaa. Soomaalina waynu nahay oo itaalkeenna dee waa la iswada yaqaanaa. Marka maadaama anigu aanan ra'yigaygan ku hadlaya kolley, aniga ka wiilceedeed ahaan, waa arkayseenoo dee Cerigaabo waynu ogeynoo wuxuus yidhi dagaal ka abaabulo, wixii xitaa dhexdiisa siijiidayay dee dhexdiisuu ahaa. Nuux Taani waa kii xaggaa tegey. Odayaasha reer Cerigaabo dee waa kuwii ku yidhi, "Wanigo waxaad wadida halkan kaaga socon maayaane, meelaha kale la aad." Qorilugud laftirkeeda waa kii wax ka riixriixay. Arrintii Qorilugud laftirkeedu hadda iska soo dhammaad bay.